Xibno ka tirsan aqalka sare ayay la kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii. Waxay u sheegeen in ay fowdo ku furaan magaalada Kismaayo si looga dhiiqeeyo Axmed Madoobe doorashada ka dhacaysa magaalada Kismaayo, maamulkiisi inaanu shaqaynin. Shirkaasi xalay ayuu ka dhacay Villa Soomaaliya, waxaana lagu hoos qariyey tacsidii loo diraayey ee ma arkayse ama aaskii qaran ama tacsidii loo sameynayay madaxweynihii afaraad ee Somaliland, Axmed Siilaanyo, taasoo su-aalo aan ka keennay oo aan dhahnay: Axmed Siilaanyo haddii tacsi qaran loo sameeyey, maxaa u diiday ra-iisul wasaare Cali Khaliif Gallaydh oo ra-iisul wasaarihii dalka soo noqday in tacsidaasi qaran oo kale loo sameeyo? Haddii madaxweyne maamul goboleed tacsidaasi oo kale loo sameynayo, madaxweyne Madoobe Nunow Maxamed, madaxweynihii lixda gobol ee koonfurta Soomaaliya, maxaa u diiday in tacsi qaran loo sameeyo, kaasoo weliba lagu dilay magaalada Muqdisho, hotel ku yaala Maa-idda ee ma arkayse Daljirka Dahsoon taallada saaran loogu galay oo lagu dilay? Maxaa macnihii loo weyneyn kari waayey? Abwaan Sugaal Cabdulle oo isagu ma arkayse Soomaalida iyo dowladnimadeeda ka shaqayn jiray oo weliba abwaan ahaa, qabyaaladda waa lagu colloobaa heestaasi qaaday iyo heese kale oo dadka waxtar u yeeshay, Scola Bulisiya isaga iyo shacab lagu laayay iyo ciidan iyo saraakiilba, maxaa loogu tacsiyadeyn waayey, tacsi qaran loogu dhigi waayey? Laba daraale, Abwaan Jaamac Kadiye oo isagu ma arkayse ka mid ahaa abwaanada Soomaaliyeed oo halgankii Laasacaanood lagu dilay isagoo macnihii dembi aan geysan, ma arkayse deegaankiisii madfac lagula dhuftay sida la sheegay, maxaa tacsi qaran loogu samayn waayey oo weligii soomaalinimada ka gabi jiray? Su-aalahaasi iyo su-aalo fara badan ayaa soo baxaya. Maxaa ninka la yidhahdo Shaah Macabe oo saraakiisha qaranka Soomaaliyeed ka midka ahaa, isagoo dalka u dagaalamaya la dilay, maxaa ma arkayse tacsidiisii xitaa qoyskiisii inay dhigtaan loogu diidan yahay ilaa iyo hadda? Shataqey iyo saraakiishii kala duwanayd, taliyihii gaadiidka urur afaraad Daafeed ka soo jeeda Shanta Caleemood, Kabtan Cabdalla oo Tabakaayo Madow lagu dilay, iyo Suldaan Sagaar Mad Enow oo guryihiisii loo dilay, dhammaan la wada ogyahay warbixinadooda, maxaa ma arkayse macnihii tacsi qaran loogu dhigi waayey? Taliya Maxamed Dheere, taliyihii guutada sideedaad qeybta lixdamaad oo inta u dhaxaysa Baydhabo iyo Goofguduud ma arkayse miino shirqoola loo dhigay oo macnihii qaranka Soomaaliyeed u adeegayay, maxaa tacsi loogu dhigi waayey oo loo weyneyn kari waayey? Su-aalahaasi iyo su-aalo kale ayaa ma arkayse soo baxay. Marka Villa Soomaaliya xalay ma arkayse macnihii sanitarada ku harsan Jubbaland ee ma arkayse macnihii Muqdisho ayaa ma arkayse lala shiray, waxaana go-aan lagu gaaray in magaalada Kismaayo fawdo lagu furo. Haddii aan u gudubno goosanka labaad, nimay dhahaan Faarax Cabduqaadir iyo nimay dhahaan Fartaag. Faarax Cabduqaadir waa wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, ninka ay dhahaan Fartaagna waa wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliyeed. Haddii qabiil loo baahdana waxay u kala dhasheen beesha shanaad. Reer Aw Xasan buu ka soo jeedaa Faarax, waa danwadaag. Fartaagna waa nin Mareexaan ah oo ma arkayse macnihii reer Ugaas Sharmaarka haddaanan khaldanayn, hooyadiisuna ay tahay Digil Aw Mirifle Gasaare Gude. Labadaasi nin akawnadooda xalay waxaa lagu shubay adduun gaaraya 2.75 milyan oo dollar, oo ka dhiganta adigu 3 milyun oo rubac dhiman oo dollarka Maraykanka ah ayaa akawnadooda xalay toole lagu shubay, waxaana ku shubay xukuumadda ama dowladda. Lacagtan maxaa loogu shubay? Waxaa loogu shubay in ay shaqo adag ay ka qabtaan magaalada Kismaayo, fawdo badan ay geliyaan, oo haddii doorashadan ay dhacdana ma arkayse macnihii aanay kala soconin, yacni nidaamkaasi Axmed Madoobe, kaasoo la aaminsan yahay inuu aakhirka ugu dhammayn doono xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iska joogjoogisteeda ama qorshaha beenta ku dhisan qof iyo cod ee uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ummadda dictaatoriyad ku kor saaro. Haddaba isla maantaba shaqaaqo ayaa ka dhacday magaalada Kismaayo. Niman musharaxiin sheegtay, macnihii ilaalo iswaalwaalay, xabado ay isla dhaceen, labo ayaa laga dilay, labana waa laga dhaawacay.
Kuwii iswaalwaalay ee mucaaradka sheegtay in ay musharaxiin ka soo horjeeda yihiin maamulka Jubbaland, taageerayana xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii warkaasi uu been yahay, dabcan isagana soo raadiya. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, Corneel Maslax nimay dhahaan oo Xasan Sheekh Maxamuud wiil uu dhalay oo kale ah, haddaanan khaldanayn, oo maleeshiyaadka khaabilsan oo macnihii ciidamada hadda haya, 450 nin ayuu diyaarsaday oo Xasan baa amarkaasi dhiibay. 450-kaasi waa shakhsiyaad saraakiil u badan oo macnihii saameyn ku leh arrimaha milatariga iyo ciidamada. Waxaana ma arkaysa macnihii loogu talagalay in ay raacaan nin hadda ka hor Kismaayo laga soo tarxiilay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaraabo dhow ama ilmaadeer dhow ay yihiin, kaasoo lagu magacaabo Mahad. Waxaana qorshaha uu yahay magaalada Kismaayo in ay aadaan oo dagaal ay ka dagaalamaan. Qorshuhu haddaan soo ururiyana waxaa weeye, Kismaayo ma toos bay u geli doonaan mise dhinacyo kale ay ka soo geli doonaan? Warbixinta goosanka ayaad ka fahmi doontaa. Laakiin hadda waxaan kuu xaqiijinayaa qorshayaashii mugdiga xalay toole la dhisay in 450 nin oo saraakiil u badan, qubaro ah, ma arkayse gacanta loo geliyey nimay dhahaan Mahad, oo horaan isagoo katiinadaysan laga soo tarxiilay magaalada Kismaayo, Xamar laga soo dejiyey, kaasoo ilmo adeer dhow ay yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba haddii aan soo ururiyo ama aan soo koobo, toddoba sarkaal oo macnihii ciidamada macnihii dowladda federaalka Soomaaliyeed ka mid ah oo Qaalid nin la yidhahdo uu ku jiro. Qaalid waa taliyaha ciidamada lugta federaalka Soomaaliyeed oo dhowaan la magacaabay oo lagu bedelay ninkii Biciidyahan ee diiday Puntland weerar marka la yidhi inuu weeraro, oo Gorgor ka tirsanaan jiray, Majeerteenka ahaa ninkii lagu bedelay. Qaalid waa nin weligiisii ma arkayse aanu soo marin milatariga sida uu sheegay, loona dhiibay ciidamada lugta Soomaaliya. Qaalid waa amniyaadka, ku-xigeenka amniyaadka ururka Al-Shabaab, madax jabinta ayuu ka mid ahaan jiray, kadibna Tigree buu ku biiray. Nim ay dhahaan Iley Cabdi, Cabdi Iley oo Soomaali Galbeed Tigreega la joogay oo dadka baabi'in jiray ayuu dadka u qali jiray. Kadibna markii Tigreega meesha uu ka baxay, Axmed Madoobe ayuu wuxuu u noqday sirdoonka Jubbaland. Axmed Madoobe isaguna markay dambe isku soo dhaceen, si Axmed Madoobe loogu khataaro ayaa loogu dhiibay hadda taliyaha ciidamada lugta. Haddaba toddoba sarkaal oo Qaalidkaasi uu ku jiro ayaa iyaguna waxaa shakhsiyan loo siiyey 430,000 oo dollarka Maraykanka ah xalay. Lacagtaasi waxaa loogu talagalay in lagaga shaqeeyo, ma arkayse, macnihii Luuq iyo Baar Dheere, labadaasi magaalo in macnihi lagaga shaqeeyo si Afmadowda lagu fashilmay hadda oo Axmed Madoobe macnihii in laga soo galaa la rabay Afmadow, laakiin si Afmadow ta lagu fashilmay ay uga soo galaan, gacanta ay ugu dhigaan. Marka ciidamada Corneel Maslax, 450-ka sarkaal, ma arkayse, macnihii Mahad gacanta loo geliyey ee la doonayo in Kismaayo ay ka dagaalamaan, waxaan fahmi karnaa marka toddobadan sarkaal ee kale ee Qaalid uu hogaaminayo, taliyaha ciidamada lugta, in Luuq iyo Baar Dheere ay salka dhigtaan. Luuq oo hadda dagaalla ay ka socdeen iyo Baar Dheere, markaas kadibna Afmadow halkaasi ay ka soo galaan, sidaasi Kismaayo lagu soo weeraro, lacagna lagu kala furfuro. Qorshe noocaasi ah ayaa degsan. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isla xalay waxa uu dallacsiiyey 47 sarkaal oo weligood ciidan aan noqon, nasta digtoonow aan soo marin. Sida caamka ah dallacaadda waxaa lagu helaa, ma arkayse, macnihii saddex qaybood: qofka inuu insiyaanitaan leeyahay oo askar maroodi uu soo maray, uu soo gaardiyey, madaxa laga xiray, uu soo samray, dishibilinaata uu yahay, macnihii loo garto, ama merito waxa loo yaqaano. Hadda ma arkayse qofka inuu geesinimo.
Wax khayral caadiya inuu sameeyo, tusaale calanka inuu qaado, xabadoo socota inuu ka taago haddii Etoobiya iyo Soomaaliya isdagaalayaan, tusaale ahaan kontaroolka Addis Ababa oo kale, xabadoo ku socota meesha sidaa lagu soo duubo, meeritaa loo yaqaanaa. Amaba ma arkayse macnihii in qofka aleviata uu yahay oo ma arkayse macnihii kuliyad uu ka soo baxay oo ma arkayse macnihii ama kuliyad inuu soo dhigtay, ma arkayse ayaa loo qaataa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sana ya merito qofka ma arkayse ha yeeshay yeelkadood merito in loo soo qaato, ma arkayse macnihii sidaasaa dallacaad lagu dhiibaa. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed dadkan dallacaadaha uu siiyey shacab bay ahaayeen, ciidan sooma marin, waxba kama oga. Waa la soo taagay, tuutaa loo geliyay, garaadooyin baa loo geliyey, iyadoo ujeedka laga leeyahay ay tahay in shacab lagu dhibaateeyo, maamullo lagu qabsado, dad lagu dhibaateeyo, ma arkayse iyadoo ujeeddada ay tahay. Marka 47daasi sarkaalna horta xalatoola dallacaad baa la siiyey. Haddaan u noqonno goosan goosanka, guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed 450 boos ayaa la siiyey iyaguna. Waa wixii guddoon baarlamaan aan leedihiin, hadday tahay aqalka sare, hadday tahay kan hoose. Kan hoose waxaa hogaamiyey Aadan Madoobe,